Ururka Naafakaal oo ah urur u ololeeya ama taageera dadka naafada ah ayaa waxa uu fundraising ku sameeyey bariga magaalada London. Isniinta ayaa guud ahaanba dadkii halkaasi ka hadlay ee fundraisingka ku ururinayay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Mar labaad soo dhawaadaan idin leeyahay. Waxaa halkan inala joogaa runtii aasaasihii hay-adda Naafakaal oo Siciid Saweyne ayaa halkan jooga runtii, oo ina siin doona warbixin aynu ka wada dharagno oo faahfaahsan.
Waxaa jira, walaalayaal, dalkeenna intii caafimaad qabtay ayuunbaa aada mooddaa in loo arkay inay xuquuq leeyihiin. Waxaa jira dad dhigaha ka naafo ah oo aan maqlin xadiiska iyo wanaagga iyo kheerka ay wadaadadeennu shubayaan. Waxaa jira dad indhala oo aan loo awoodin ama looma awoodi waayo inay lagaba hagraday in bir $2 loo iibiyo.
Runtii dareen gooniya ayaa galay oo ah dadkeenna waddankii jooga ee la cid u hadasha maanta.
Arrintan ka hadhi mayno, horena waan uga qayb qaadannay, maantana waan ka qayb qaadanaynaa.
Oo dadkaasi waa dad aan inta badan runtii la dareensanayn oo iska daa bulshada guud iyo dowladda ee faamiliyada ay ka tirsan yihiin baan dareensanayn.
Imika ninkaa walaalkan waa garanaysaan, hawshu u socdana waa garanaynaa, dee yaynaynu u kala hadhin caawa. Asalaamu calaykum.
Waxaynu u baahan nahay runtii in Somaliland ahaan aynu ku caawino.
Anigoo ku hadlaya South London community-ga degan, waxaanu sidaa Maxamed sheegay laba wheelchair oo cusubna waanu keennay. Community-gana waxaan ka soo qaaday 250, anna waxaan bixin doonaa 500 oo gani.
Marka waxaan doonaynaa, Siciidow, xildhibaankiina waa kula joogay inaad wada joogtaa. Xildhibaankina si wanaagsan buu hawsha u ogyay, waana la qayb buu naga mid yahay. Tashriicdii barlamaanka lala tegi lahaa inaan soo diyaarsano waa kaala qayb gelaya insha Allahu tacaala.
Shaqada aad qabatay qof qabtay ma jiro dalka, way yar tahay runtii. Shaqooyin kale oo bannaan oo badanina way jiraan oo aan doonayo hadhowto inaad dadka hadhowto ciduun u dhalagadgaraysid. Waxaa ka mid ah ilaalinta duurjoogta oo kale.
Oo aan masaajid geli karin waa dhibaato. Qof xafiis dowladeed u socda oo aan accesskii geli karin masaajidada kaliya inaan ka hadlin, dadka baahiyaha gaarkaa qabaa xafiisyada dowladaha ma galaan.
In naafadeennu dee dad la ilaaway ay yihiinoo.
Taasi waa codsi aan idinka codsanayo. Intiina halkan fadhida, qof waliba masaajidka xaafadaada u dhow labada sibidhka ama saddexda sibidhkaa geeyo u samee.
Ilmaha sida carruurta kale loola dhaqmayo oo important laga dhigo, I think wax badan inay isbedeli lahaayeen.
Tanaana fiican qofku inuu ka qayb qaato. Marka insha Allah gobollada tegi doontan waxaan rajeynayna inaad khayr kala soo kulmi doontid.
Iyo farxad uu Siciid ku farxo iyo maati dadka dee la caawinayo. Marka aada iyo aad baan idiin salaamaya madax.
Habluhuna waa dheeha laga arko shirarka, iyagoo aan haddii maanta qaatay lacag aada u wanaagsan.
Marka dhammaan aynu ka qayb qaadano, inteennan oo keliya maaha, faamiligeynu gaadhsiinaynaa, ururadaynu ka tirsannahay baynu gaadhsiinaynaa.
Tanaa ugu khayr badan meel wax lagu bixiyo oo lasii dhigto oo berri kaasii horeysa, tanaa ugu khayr badan.
Hadday tahay dadka curyaamiinta, hadday tahay dadka dagaaladii wax ka soo wada gaadheen wada naafada, hadday tahay dadka dhagaala, hadday tahay carruurta yaryar, hadday tahay the whole system, waxba ma jiraan.
Aad u badan aan arkay waxaa ka mid ah discrimination fara badan baa ka jira, oo discriminationka ka jira waxaa ka mid ah magacyo khaldan baa loogu yeedhaa.
Ka muhiimsantay waxa weeyaan hablaha markaynu runtii ayna qorayeen, markaynu soo gelaynay, hablahaasi waxayna weydiinayeen in magaceen iyo telefoonkeena iyo emailkeena noqoro. Waxay
Waxbuu markaa maaganaasow wuxuu markaa sahansaday meel baylaha oo inuu nugu lahay oo isagoo horta cid isku daydaani jirin. Anugu runtii shaksiyan waxaan is leeyahay dhibaatooyinka nagu dhacaya abaaruhu ka mid yihiin cuqubada ka imansa dadkeenna naafada.
Inaan ka shaqeeyo, inaan qoro, inaan la kaashado hay-adaha ay khusayso, inuu noqdo xeer inaafaca.
Nafakaal's mission is rooted in compassion and empowerment.
Waxa weeye 11,450. Yeah. Lacagta caawa lagu waa 11,450, maasha Allah.
Cinaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.